Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maayarka magaalada Minneapolis oo shacbiga Somaliland la wadaagay dareen ku saabsan masiibadii dabka ahayd ee baabiisay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland oo baadhis ka bilaabay suuqa Waaheen. Ciidamada Amxaarada oo lagu eedeeyey sirsifayn ka dhan ah Tigreega. Maraykanka oo ka digay in dagaalka Ukraine uu socon doono sannado badan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa shacbiga Somaliland la wadaagay dareen ku saabsan masiibadii dabka ahayd ee baabiisay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Jacob Frey oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka habeenkii Salaasada waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada culus ee ku dhacday ganacsatada iyo bulshada reer Hargeysa, waxaanu isagoo ku hadlaya afka golaha wakiilada ee magaalada Minneapolis ka tacsiyadeeyey dhacdadaasi dadka reer Somaliland ee masiibadu sababtay. Waxa uu intaasi ku daray inay garab taagan yihiin oo ay la dareen noqonayaan ummadda ay gubashada suuqaasi waxyeelada ka soo gaadhay. Dabka ka kacay suuqa magaalada Hargeysa ayaa baabi'iyey ganacsigii magaalada, iyadoo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelatay masiibadani, ayuu yidhi Master Jacob. Waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu yidhi: Minneapolis waxay garab taagan tahay ummadda Somaliland aan dariska nahay xilligan adag ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yidhi duqa magaalada Minneapolis. Geesta kale, dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa habeen hore ku dhawaaqay sanduuq dhaqaale oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka samata bixinta dadka ku tabaaloobay masiibada dabka. Xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan ayaa uga mahadceliyey miyaasha ololaha ay reer Minnesota ugu gurmanayaan walaalahooda reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka hadlay munaasibad ay madaxda jaaliyaddu ku shaaciyeen sanduuqa taakulaynta. Hadalka mas-uulkan dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa kusoo beegmay xilli ay iska soo daba dhacayaan dhambaalada shacbiga Somaliland lagula qaybsanayo mushkiladda culus ee ka dhalatay gubashada mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn Afrika ee Waaheen. Suuqa Waaheen ayaa shufeele 1dii bishan Abril ayaa ahaa suuqa labaad ee ugu weyn dhulka Soomaalida, waxaana ku baaba'ay hanti lagu qiyaasay ku dhowaad $2 bilyan. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay bilaabayaan baadhis sababtii ka dambeysay dabkii burburiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Booliiska ayaa codsaday in dadweynuhu wixii macluumaad ah ee ay ka hayaan arrintaasi la soo wadaagaan saraakiisha si ay ugu fududaato baadhistu. 2dii bishan ayuu dab xoogani ka kacay suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee Waaheen. Ugu yaraan 28 qof ayaa dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen, waxaana ku basbeelay boqolaal ganacsi iyo dhisme. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa ka digay in dagaalka Ukraine ay u badan tahay inuu socdo muddo sannada, taasoo kor u qaadaysa walaaca ah in dunidu ay noqoto mid aan xasiloonayn iyo suurtagalnimada isku dhac caalami ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Inta lagu guda jiray dhageysiga guddiga adeega ciidamada qalabka sida ee golaha Koongareeska Salaasadii, ayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka Genaraal Mark Milley uu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo amniga Yurub iyo adduunkaba ee uu u arko muddadii 42 sano ahayd ee uu xidhnaa tuutaha ciidanka Maraykanka. Waxaan u baahanahay inaan raacno istaraatiijiyad cad, innaga oo ilaalinayna nabadda, lehna awood aan mugdi ku jirin oo xoog ah marka la barbar dhigayo Shiinaha ama Ruushka, ayuu yidhi Genaraal Milley, isagoo ula jeeda labada khatarood ee militari ee ugu sarreeya ee Maraykanku wajihi karo. Marka xubnaha Koongareesku ay weydiiyeen waxaa ka joojin karay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu weeraro Ukraine, ayuu Milley sheegay in difaaca keliya ee suurtagal ah Uu noqon kari lahaa in ciidamada Maraykanka la geliyo gudaha Ukraine, taas oo uu sheegay in aanu ku talin lahayn sababo la xidhiidha halista isku dhac hubaysan oo lala galo Ruushka. Si daacad ah, marka laga reebo ballanqaadka ciidamada Maraykanka ee Ukraine, ma huba in isaga Putin uu ahaa mid laga cabsado. Tani waxay ahayd ujeedo fog oo uu lahaa sannado badan, ayuu yidhi Generaal Milley. Xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa isna intaa ku daray in dalabaadka Ruushka oo ay ku jiraan in Ukraine laga mamnuuco inay gasho NATO iyo in la xadido in NATO ay geyso ciidamada iyo hubkeeda dhanka bari ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Austin iyo Milley waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanku aysan ku tababarin ciidamada Ukraine gudaha Ukraine ama Poland oo daris la ah, laakiin ay ku tababarayeen meelo ka baxsan Ukraine oo uu ku jiro gudaha Maraykanka. Laba ka mid a ururada xuquuqul insaanka ayaa Arbacada maanta ku eedeeyey ciidamada hubaysan ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee Itoobiya inay wadeen olole isirsifayn ah oo ka dhana qoomiyadda Tigreega intii uu socday dagaalka ay ku dhinteen kumanaanka rayidka kuna barakaceen in ka badan 1 milyan. Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa warbixin ay si wadajira u soo saareen ku sheegay in xadgudubyada ay geysteen saraakiisha Amxaarada, ciidamada gaarka ee gobolka iyo kuwa maleeshiyaadka ah intii uu socday dagaalkii ka dhacay galbeedka Tigreega ay ka dhigan yihiin dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah. Sidoo kale ay ku eedeeyeen militariga Itoobiya inay ku lug leeyihiin falalkaasi. Laga soo bilaabo Noofembar 2020, saraakiisha Amxaarada iyo ciidamada ammaanku waxa ay ku howlanaayeen ololo aan kala joogsi lahayn oo isirsifayn ah si ay dadka Tigreega ee galbeedka Tigreega uga xoogaan guryahooda, ayuu yidhi Kenneth Ross, agaasimaha fulinta ee Human Rights Watch. Afhayeenka xukuumadda Amxaarada Gizaw Muluneh ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in eedaha xadgudubyada iyo isirsifaynta ee galbeedka Tigreega ay yihiin warar been abuura. Amnesty iyo Human Rights Watch waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreega ay sidoo kale geysay xadgudubyo 17-kii bilood ee uu socday dagaalku, laakiin warbixinta aysan ahayn mid hadda diiradda lagu saarayo xadgudubyada ay geysteen. Warbixinta oo ku salaysan qiimeynta 427 waraysi oo lala yeeshay dadkii ka badbaaday, xubnaha qoysaskooda iyo makhraatiyaasha ayaa ahaa tii ugu badnayd ee ilaa hadda laga diiwaangeliyo tacadiyada ka dhanka galbeedka Tigreega. Dowladda Itoobiya, afhayeenka militariga, taliyihii hore ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo maareeyaha galbeedka Tigreega midkoodna weli kama jawaabin warbixintan. Galbeedka Tigreega waxaa ka dhacay rabshadii ugu xumaa ee ka dhashay dagaalka, kaas oo ay isaga hor yimaadeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee xulafadeeda kasoo jeeda gobolka Amxaarada iyo jabhadda Tigreega TPLF. Kooxda TPLF ayaa gacanta ku haysay xukuumadda Itoobiya ka hor intii aanu Abiy xilka qaban 2018. Bishii Maarij ee sanadkii hore, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyey ciidamada Amxaarada inay geysteen falal isirsifayn ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan. Warkan warka kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.